Qoys danyara ah oo haysta dad xanuunsan oo ku nool Gabiley ayaa ummadda islaamka ka codsaday in ay soo caawiyaan. Waxaa mar kale warbixin amuurtaasi ku saabsan eegaya waryahayaga Sakariya Nuux Ibraahim.
Maxamed Axmed Xaddi waa aabbo ka soo jeeda qoys danyara, islamarkaasina muddo 26 sana uu daashaday xanuun ka haleelay macdanta, kaasi oo aan dalka waxba lagaga qaban karin, sida ay sheegtay Xaliimo Sheekh Muuse oo ah xaaska aabbahani 26-ka sano ku xanuunsanaya magaalada Gabiiley. Waxayna ummadda muslimiinta ka codsatay in lasoo caawiyo si ay u geyso dhakhtarada, iyadoo sidoo kalena ka warantay duruufaha nololeed ee ay ku nool yihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa weeyaan Xalimo Sheekh Muse Sheekh Cabdillaha la yidhaahdaa. Waxa weeye addoonkan xanuunkiisu waxa weeye qaaxada, hilbaa ka baxay. Hilbihii ka baxayna wixii dhakhtar wadanka ahaa waxay yidhahdeen annaga waxba kama qaban karo. Haddaan wax ka qabanana annaga farsamadayadu waxa weeye dhinac aan ka daloolino oon tuubo gelino. Tuubadiina nafti way ku hagaagi weyday inay saxaradu halkaa ka socoto, nafti way nagu hagaajin weyday, isna wuu ku hagaagi waayey. Markaasna wuxuu yidhi inta Ilaahay ma garanaysa aakhiriya adduunka dhan nagu jahaynayo halkaasaan isku oolaya. Markaasi waxa weeye xanuunkan wuxuu qabay 26 sannadood. 20-ka sannadood wuxuu ahaa luudaan buu ahaa aan naf lahayn. 6da sannadoodna waa dhulyaal, dhulku yaalla 6daas sannadoodna. Ilaaha ku keenay xanuunka mooyaane cid ka mas-uulihina ma jirto. Raxmaankaa ku keenay xanuunka halkaa dhigay unbaa ka mas-uula oo ku warwaraya. Cid kaloo ku warwaraysan rabbi ahayna ma jirto. Mar cid u maqanoon rabbi ahayna ma jirto. Markaasi waxaan ka codsanaa dadka islaamka ah ee adduunyada ku nool ee Ilaahay agtiisa wax dhigta inay magaranaysaa Ilaahay dartii noogu soo gargaaraan, addoonkaasi ugu soo gargaaraan. Waxaana iminka ugu daran hooygii uu gelayay, waad arkaysaan meesha uu ku jiro. Waxa weeye weliba intaa uu ku jirana jaarkaa marka baaba'daba jaarkaa noo hagaajo oo magaranaysaa noo yar waxwaxeeya. Markaa iminka arka noogu daran waxa weeye hooyga, magaranaysaa qadarkana Ilaahay baa leh. Ilaahay wuxuu qadarana cid kaa qaadi kartaa ma jirto. Laakiin dadka islaamka hadda Ilaahay wuxuu isku gargaaro, isku gurmadad meesha itaalka daran leh, jilicda san leh. Markaasi si u jiibsanaya dee waad arkaysaanba haddii Ilaahay idin amro dee Ilaahay dartiina loogu soo gargaaraan dadka islaamkaa ka doonaya ah. Hooy kale ma jiro, cid u maqanoo rabbi ahayna ma jirto oo ku warwarisaana. Marka xaggii masaarifta dee raxmaankaa bixiya masaarifta. Naftu intay nooshahay Ilaahay baa masaarifeeya. Rabbi baana ku kalsoonnahay, Ilaahaa qadaray baan ku kalsoonnahay, isagun baana noo bedeli karaa. Xaaladdu waa sidaa, xanuunkiisuna waa sidaa. Dhakhaatiirtuna waxaa tidhi wax laga qaban karaa ma jirto waddanka aan joogno. Rabbi unbuu markaa ku xidhan yahay. Dhinacayna way ku hagaagi weyda nafti in laga dilo saxaradu ka yaacdana way ku hagaagi weyda. Waxaa weeye walaal, waxaa kaloo aan meesha ku hayaa hooyaday oo ma garanaysaa waalidkaygiya oo 80 jira oon xusna lahayn, laxaadkanoo laxaadkana ka duuban na meeshaan ku hayaa. Hooygeedana insha Allahu bidmillaahi kariim dee waad arki doontaan hooyga halkay ku jirtana. Dee arrimahaasaa na dul yaallo, arrimaha Ilaahay qadaray waa qadar Ilaahay. Dee waxa weeye rabbi un baan ku kalsoonahay, rabbi un baan ka sugaynaa gargaarka.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.